Waa booqasho gaaban oo aanu ku tagnay xarunta Bidhaan Production, oo ah mid ay ku shaqeeyaan gabdho yaryar, islamarkaana ku shaqeeya qaybta kaamirada ee dhinaca haweenka. Shaqadani ay qabtaan gabdhahani waa mid dhif iyo naadir ku ah warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka, balse iyadoo taasi jirto, waxay ku shaqeeyaan gabdhahani marxaladaha uu haatan dalku ku jiro, iyagoona xil weyn iska saara haqabtirka baahiyaha ay qabaan bulshadoodu. Inta badan shaqooyinka ay ku howlan yihiin Bidhaan Production, oo ah sidaan hore u sheegay koox haweena, waxay ku tacalluqaan waxyaabaha kala duwan sida soo duubista goobaha uu ka jiro aroosyada, dhalashada, meherada iyo sidoo kale xafladaha guud. Waxa ay ka kooban yihiin ilaa dhowr xubnood oo kala duwan, waxayna leeyihiin shaqooyin kala duwan, qof walibana waxa uu qaabilsan yahay xubin gaara. Waxaan waqti xaadirkan kulan la qaadan doonaa aasaasaha Bidhaan Production, oo ah gabadh lagu magacaabo Khadra, waxayna haatan ku sugan tahay xarunta Bidhaan Production oo ku taala magaalada Muqdisho.
Waan dhowahay, waadna mahadsan tahay abaayo Ciido. TV-ga Codka Bariga Afrika iyo adigoo Ciidaha iyo kameramankaba waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Anti Bidhaan Production waxaa loo asaasay siyaabo badan oo kala duwan. Haddaan ugu hormaro, sababta loo asaasay waxay tahay markii la arkay baahida ay bulshada u qabto in lagu soo kordhiyo gabar wax duubto. Sida wada ogsoonahay, markii gabar la guursanayo ama gabar ay xaflad sameysanayso, had iyo jeer waxaa duuba wiil. Wiilala kaamirmaano ka ah, wiilala edit gareeyo, wiilala habeeyo. Waxaa macquula xitaa marka waxyaabaha mararka qaar markay duubayaan in ay dhacdo gabadhii oo aanan asturnayn ama meel ay ka banaan tahay aysan awoodin xataa inay u sheegaan, ay dhahaan "Abbaay, meelaa kaa banaan", si hadhowti ay caqabad aysan ugu imaanin, ay iska aamusaan, sideeda ay ku duubaan. Laakiin dhibaatadaas oo dhan markay aan aragnay, annaga Bidhaan ahaan waxaan jeclaysanay in aan barnaamijkaas aan sameyno oo aan sameyno in gabdho wax duubo oo, maxaa la yihahdaa, sawirada qaado oo markay haddana soo duubaan ayaga la edit gareysto, habeesto, inaan nahay aan awood u leenahay ama xayatee aan awoodno inaan dhahno gabadhii meel ka bannaan tahay ama gabadhii xeegaa wax jiraan aan u sheegi karno, oo sidii wiilashoo kale aysan cabsi iyo waxyaabo kale aysan dhaceynin. Baahidaas darteed ayaan u sameynay Bidhaan, sida ayayna noogu suurta gashay. Run ahaantii Bidhaan Production waxaa la aasaasay sanadkii hore tegay, 2018-kii bishii toddobaad 13-keedii la aasaasay. Markaas ayaan xafiiska aan furanay, laakiin inta aanan xafiis furanin ka hor ilaa iyo bishii lixaad, bisha shanaad waa shaqeynayna annagoo xafiis la-aan aan ku shaqeynayna. Run ahaantii Ciida, waa su-aal muhiima su-aashaas. Xilligii aan bilaabeynay, weliba sanadkii hore ahaa, dhibaatooyin badan aan kala kulmi jirnay. Waxaa jira mararka qaar nala aflagaadeyn jiray, waxaa jira mararka qaar, waxaa la yihahdaa, waxyaabo oo aanan u qalmin lagula sameyn jiray, because dumaraa tahay waa lagu yasayaa in aqoon aad leedahay ama wax aad sameyn kartid maba la moodaba. Waxaa jira xataa kalsooni la-aan dadka qaar aan u shaqeynayn aysan nagu kalsooneyn, ay yiraahdaan "Waxaad adi aad samaysay itus, ma umaleynaya adi inaa shaqadan qaban kartid, gabar wax duubays weligee maan arkin" oo kale. Waxaa jirta xatee dadka qaar markaan wax u sameyno, wax u hagaajino, waxooda aan siino, xatee bahdilaad noogu daro oo lacagteena xatee qaar noo diida way jiraan. Qaar tartamo nala sameeyo oo dad badan oo xatee TV u shaqeeyo, hadda haddaan kuu sheegay xatee aad yaabaysid, oo nagu aflagaadeynayo inaanan annaga waxba aqoonin way jiraan. Dhanka waalidka oo kaleeto caqabado way ka yimaadeenoo sidaad ogsoon tahayba aroos waxaa laga yimaadaa gelinka, yani 10-ka wax ka dambeeyo kale ayuu arooska dhamaanayaa. Xilligaas ma awoodid in adoo qalabkaaga wadatid aad tagtid gurigaada. Waalidka caqabadaa kaaga imaan karo, wadadii caqabadaa kaaga imaan karto, dhanka ammaanka oo kaleeto. Dhibaatooyinka way iska badan yihiin xilligaas, laakiin hadda alxamdulilah waxaasoo dhan waa kasoo gudubnay. Hadda xilli waxaan maraynaa noola hambaliyeeyo ee dadka qaarna yiraahdaan aroos aysan Bidhaan duubeynin ma jeclin, oo ay dad badan noogu soo hagaagaan. Sidaad ogsoon tahay, xafiisaan leenahay, xarun noogula soo hagaago, ay noo yimaadaan, ay halkaas noogu soo booqdaan. Run ahaantii waxaan u dirayaa baaq kala duwan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho badan wax bartay way jiraan, ayagii oo wax bartay oo wax yaqaana haddana cabsi ay ku jirto guryaha la joogaan. Run ahaantii waxaan kula talin lahaa cabsida dadka aad ka cabsanaysid oo aad isleedahay dadkan hadhowta amay wax ku yiraahdaan, dadkaas cabsidooda waxba shaqadaada ha ugu joojinin. Weligaana inta aad leedahay horta qofaan ka cabsanaa ama dadkan feedback ka imaanaya muxuu noqon karaa iyo inta aad taas ku fikirayso horumar ma gaaraysid. Waxaan dhihi lahaa dadka hadalkooda wuxuu u noqdaa dhiirigelin, in intay is dhiirigeliyaan goobaha wax lagu bartay ay yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, xarumaha wax lagu tababartay ay tagaan, ay aqoontooda sare u qaadaan, ay nagu soo biiraan. Xitaa annaga Bidhaan ahaan waa soo dhaweyneynaa qofkii tababar u baahan, qofkii raba in, maxaa la yidhahdaa, wax loo kordhiyo, qofkii shaqo u baahan waa soo dhaweyneynaa. Gabar walba Soomaaliyeedna waxaan ugu talin lahaa in ay guuleysato, Yani noqoto gabar hor u socod leh. Intaan saan ogsoonahay, gabdhaha Soomaaliyeed kulligood aqoon-yahano waay, aqoon way leeyihiin. Cabsida jirtana way iska dhammaan doontaa. Waa rajeynayaa in maanta ay naga soo mari doonaan, xitaa annaga ee dad la yaqaano ay noqon doonaan. Waxaan leeyahay guuleysta gabdhaha Soomaaliyeed.
Saxaafadda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxa ay sameynaysay kobac hor leh. Hawshan ay ku howlan yihiin gabdhuhu waxa ay qayb ka tahay kobacaasi ay samaynayso saxaafaddu, iyadoona si weyn ay u noqotay arrintani mid ay usoo dhoweeyaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalku marba marka ka dambeeya waxa ay keenaan fikrado dheeraada, kuwaasi oo dhiirigeliya kuwo kale ee iyagoo ku sugan guryahooda islamarkaana aan awoodin inay qabtaan shaqooyinka kala duwan. Ciidaaros Maagane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.